Maskax fayow waa halkudhigga Somali Fitness xarumaheeda kala duwan. Maanta waxaan daafuraynaa xarunta toddobaad oo ku taala agagarka Sayidka ama Hotel Weheliye, ka soo horjeedka Hotel Dayax. Mas-uuliyiin mansab iyo maamuus leh, bahdii rugcadaayaasha dhanka social media oo Kabtan Baaro ugu wen yahay, Ismaaciil Xaaji Cabdallah Lii Bayzani, saaxiibkay Jikaarta, Najiib Cali Cosoble iyo the big legend abay abaa Faleen waa tegey, Faleen baa lagu quudiyahay, iyo weliba Nuurqadey oo baa saxaafadda ka tirsan. Abay abaay, odayga bidaarta ii sheeg, aayarta bidaartaaneyda ma soo baxayso ilaa Soomaali Fitness gym aa ka qaado oo carbohydrate gudaha ku jiro uu banaanku soo baxo. Sidaas darteed iyo ogolaada inaan xarigga jarno iyadoo gabadhii hanaa socodka, dulqaadka iyo deganaanta, iyo weliba odaygii lugtoo hadda caloosha isku bedelay. Baashi boobsiin baley waay, afka ma aha, caloosha waay. Haye, kow, labo, saddex. Soo dhaweynayaa aabbihii kubadda afka ee lugta ahaa, Kabtan Baara Leja, soo dhawow.
Alxamdulilah, horta mahad Ilaahay u sugnaatay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maaragta goobjoog aan u ahay xarunta toddobaad Somali Fitness. Horena xarumaha kale waa ugu soo muuqday. Aan mar walba Ilaahay keena xarun len ka muuqanaa, laakiin ana xaaladda aan ku jiro waa la dareemaa. Marka waxaa waa iska imaanaya iyadana hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan leeyahay Soomaali weyn horta nasiibaa leedahay. Somali Fitness mar walba waxay u taagan tahay shacabkeeda, dadka cayilan ama dadka la rabo in wax lagu daro, maarata mar walba garabay siinee. Aniga Kabtan Baara ahaan meeshaana lagu ogyahay, hadda kadib meeshaana lagu ogyahay. Aniga waan ogahay, aniga macallimiinta dhib aan isku qabnaa. Waxaan dhib isku qabnaa waxay tahay dhaadaa lagu qoraa, ani ma ka dheelo. Ani gym waa imaana, laakiin dhaadii afaaraas ma gelaaye. Degmooyinka dhanna waxaan leenahay hal degmo keliya looma furin gymkan, degmooyinka oo dhanaa loo furay, hal la imaado. Aniga waxaan isdhahay halahan yariista waa baraada, hoosaa loo degaa, hoosaa loo degaa, hoos meel war meelo waxaan soo arkay dharkaa waa liga xada ma jirta, qaanad fureedaa qabsane. Marka ma adduunkaan la tartamoona annaga. Dhallinyarada furtana waxaan leeyahay guuleysta. Mar walba waxaa ogaataa waddanka dhallinyarada wax gashato. Somali Fitness way tagtay xarun toddobaad ma oo sideedna qorsheedaan degaynaa, sideedaadna qorsheedaan dega xagga sii xaqay u leeyihiin. Marka aadan ii salaamaa.
Waa saaxiibkiin Gada Boy. Maanta iyo xaruntii toddobaad ee Somali Fitness. Waxaan rajaynayaa rag badan ay daawan doono caloolo waaweyn oo guryaha jooga.
Hay, noobad, noobad, noobad.
Waa la soo batay maanta, waa la soo batay. Saaxiibkay Kabtan Baara wuxuu yidhi maanta keliya lema jafaayo, waa soo badinaya dadka caloosha waaweyn. Marka waxaan leeyahay reer Sayidka, darjiimadaha fadhidahan iyo maqaayadahan iyo dadkan yararka iyo meelaha shaah ka cabaysaan la iska dhaafo. Hadduu Ilaahay idinkeeda leeyahay, Soomaali Fitness idiin imaaday oo qurux badan oo midba midda ka dambaysa way kasii qurux badan tahay. Nin dambe oo meel iska fadhiya iyo nin dambe dad hore oo meel wataan la dardaarmay malugu arkaa, isbeddelka ma muuqdo.
Marka anaa agoon maan leeyahay.
Aad iyo aad ballanteena waa Soomaali Fitness, reer Sayidka hal imaada, yaana la maqnaanin.
San ee gymkan joogo in derbiyada noogula dhajiyo, caddaankan iyo Afrikaanta in nagala dhaafo, wiilashaas in noola sawiro oo meesha noogula dhajiyaan codsanaa. Haa, in la sawiro intaas bisaa codsanaa, insha Allahu tacaala. Kabtan Baar la dhajiyo before iyo after, kana lagu daro, lagu sii daro. Aad waa mahadsantiin dhammaantiin. Intaasaa idiin soo jeedina. Runtii waan idin hambalyana. Xaruntii toddobaad, xaruntii sideedaad, insha Allah in Soomaalida dhallinyaradan lagu dheji doonaa rajayna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Inaan saaxiibaday la imaado horta, Kabtan Baara iyo Falembo, qofka keliya Soomaaliya Fitness matali kara waa aniga horta, maadaama aad iyo aad waxaan dhahaa horta hala imaado dhallinyarada Muqdisho joogto. Magaalada waxaa waa magaalo shidan waaye. Soomaaliya Fitnessna dhallinyaraday u timaaday aalamiido jawi degan. Labadaa nin ani ha liigu daayo sigis baagooda, ninkan wuxuu cunayo iyo kan anaa ka joojinaa, insha Allah. Guys, welcome to the Somali Fitness. Welibana qaybtan qaybta Sayidka waaye. Locationkan waa Beri iyo Taleex iyo Hodanay haddaad daadsan tahay, meeshan aday kuu shidan tahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala anagoo caafimaad qabno iskugu keenay xarunta cusub. Somali Fitnessna way tagtay xaruntii toddobaad ee Maroosa.
Mar hadday sideed tagtana, kolley six pack, sideed pack ka dambayso, eight pack ka dambayso. Marka xarunta sideed hadday usii socoto, kolley dad badan eight pack waa laga soo saari doona.
Waleenba ani labadeyda.
Kan ma dhabo wad.
Ana horta wax yar meeshaan, wax yaraa jira meeshaan bas, inta kale xoogaa okay aan ka ahay.
Aad iyo aad.
Labadeyda dhantaada anoo labo lasku dhajiyo.
Tanoo kale wax kale, tanoo kale wax kale adaa iskeenan lahaa. Kaamirad dadka u jeedaa mujeediino, waxba naftaas ku celin. Waa in salaameynaa kole Catoosh iyo Kabtan Baara iyo aniga badaa meeshaa imaanay. Waxaa gurigu joogtid wax u laqlaqadaa qalade. War xarig jarlaysaan ku naqana fiir, gymka waa imaanay, xarig jarlaysaan ku naqana fiir. Hadda caadi u dhigna ka waran.
Inaan kasoo qayb galo xarig jarka Somali Fitness qaybtii toddobaad oo laga xarig jaraayo isgooska agaarka Sayidka, gaaraan soo isjeedka Hotel Weheliye. Waa ujeediin tiim badan halkan ka soo muuqday, kabtanka Falembo. Somali Fitness waxay diyaar u tahay inay ku qurxiso jirkaaga iyo caafimaadkaaga intaba.
Maanta waxaa ku suganaa xarunta toddobaad ee Soomaali Fitness. Aniga diyaara ah, waxaa rabaa inaan noqdo boqorka style-ka oo Suldaan Saabir iyo kabtaka ah luuq geliyo. Ninka Soomaali Model u tartamaa inaa aanay noqdaa.
Intaa wareegaysaa iska baxday, baasha waa iska dhisay. Kabtan Baare iyo Faleem intee wareegaa, anwaaba iska soo dhisa caloosha waa inta dhan waa riiqay baasha. Anoo kakana imaaday koodhe baasha waa ka soo dhismay. Aad iyo aad u mahad celinaa Kabtan Baara noola joog, Faleemba, Catoosha noola joog. Maanta dad maqan male baasha. Catoosha maanta dhan dhisaa u dhahay intuu ku daba wadeegay anaad ma dhisanahay kalila.
Shakadalow Soomaali Fitness tabti way tallaabsatay. Mahadbuur iyo nin Mahad Mutawakil araayaan qadeey araayaan oo sagaalan wala amaw walilaha meelan kooya. Ahmu Buurow, Ilaahay ka cabso ama teedka waa ku furmay. Soomaali Fitness koy gym qaad, haddii kale islaamka jeeladaas maalin kasta wali tuurinta islaanga idiidi malikiin diidi waay haantunga meelo ka wadata. Adi Mahad Mutawakil guursidu haysatiin asaagiin dhimadi ilmahoogii dadkii facahay 20 jiro dhaleen ha teegantiin.